Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhiganaynaa maanta casharkeenii labaad ee fasalka sagaalaad, cutubka shanaad. Waxaan dhiganaynaa length of hypotenuse baan dhiganaynaa. Hypotenuse waa anagii kusoo dhiganay casharkeenii hore. Hypotenuse waxaan nidhi waa halka ugu dheer. Maxayna triangle, right angle triangle, saddex xagal quman halka ugu dheer weeye. Marka u fiirso, waxaa layidhi calculate baa layidhi the length of segment CD C D A C and B C in the figure baa layidhi below. Markaas inta xaggan waxaa naga maqan oo dhan soo saar baa layidhi. Markaas markaan ka shaqeynaya, u fiirso, waxaan dhahayaa markaas marka ugu horeysa xaggan x igu sameeya. Halkaa shantana y baan gashanayaa, y si aad u fahanto. Y ma gashtay? Waxaan dhahayaa markaas halkaa waa A, halkana, halkan kalena waa B baan dhahaya, waa B halkanna. Halka C D duna waa maxayna? Halkan horta C aan qorto. C D haddaan qortona waa maxayna? Waa H t lengthigii wey, H wey. Markaas saddex baa la weydiiyey. Saddexda la weydiiyey maxaan dhahayaa? U fiirso, waxaan dhihi inay C D baa ugu horeeya. C D haddaan qoro, C D waxay la mid tahay dhahaya inay X iyo H bay la mid tahay C D marka ugu horeysa, laakiin H bay la sii mida maxayga? X iyo Y bay la mid tahay, X iyo Y. Marka maxaan dhahayaa? Radical x y baan dhahayaa, radical x y. H marka h maxaan dhihi? Is equal to maxaan haystaa? 15 la isku dhuftay, 15 la isku dhuftay, 15 la isku dhuftay. Radicalka maxay iga baxaysaa? Radicalka 50 waxaa ii keena 25 lagu dhuftay laba, isku dhufo waa 50. Marka maxaan dhihi? Waxaan qoranayaa radical 25 iyo radical five baan qoranayaa. Markaan radical 25 qorto, waa halkayga timidee iyo radical two haddaad isku dhufato waa 50. Markaa radical 25 shan buu igaga baxaya iyo radical two waa intaa weji. H maxaan helay? Five radical two waan helay, five radical two ayaan helay. Waad fahantaa, waad fahantaan u malaynaya. Haye, AC intan markaan iska masaxo haddana AC haddaan qorto, AC baa igu xiga maaha? AC segment, segment of AC, segment of AC waa B wey, B wey. B markaa maxaan dhahayaa? Waa radical x times c baan dhahayaa, radical x times c, x times c. C hadda la hayso, c waa dhererka A iyo B. A iyo B na waa maxayna? Waa labadooda la isku geeyey wejiye. 10na loo geeyey 15 weji c du. Markaa B maxaan dhahayaa? Waa maxaan haystaa? X 10 baan haystaa. C da laakiin waa labadooda la isku geeyey, isku geey waa 15 baan dhahayaa, waa 15. Isku dhufa markaa 150 bay noqon. 150 baan haystaa. 150 waan isireynayaa. Markasta sidan kuma deynaysid, halkay ka timid baa sheegaysaa. B baan dhahaya markaas equal to radical 25 oo lagu dhuftay radical six baan dhahaya. Halkaas iga timid five bay iga bixi 25-ku, five radical six baan dhahaya. B intaasaan soo helay. B maxaan soo helay? Five radical six baan dhahayaa. Hal su-aal ii hadhay, waa maxayna? Waa B C baa ii hadhay. B C na maxaan dhahayaa? B C na maxay la mid tahay? Waa adiga arkaya, A bay ila mid tahay. B C maxay la mid tahay? A ayay ila mid tahay. Marka A baa ila mid ah, A-du maxay la mid tahay? B C is equal to A, A is equal to baan dhahayaa. Maxayna intaa dhexda igu jirta dee waa maxayna? Waa C N Y C baan dhahayaa. Y C, Y C, Y C weji. Y waa five, C dana maxaan ognahay? Waa A iyo B labadaasoo la isku daray weji. Marka maxaan dhahayaa? Waa five, labadana isku waa 15, isku dhufo 75. Waa 15 lagu dhuftay shan, 75. A is equal to radical 75 baan dhahayaa. Markaa 75 muxuu iga baxaya? Waa 25 ku dhufo saddex, five radical three baan helay.
Waad fahantaan u maleynayaa. Ana intanaan soo helay 5 radical 3 baan soo helay. Saddexdii su-aalood ba saabaan kaga shaqeynay. Halkan waa Real Matters Private School. Casharka noogu xiga hadda waa hal cashar keliyata, waa trigonometry ratio. Waa anigoo Real elina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.